Suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo xoolaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa laga dareemayaa hoos u dhac ballaaran oo ku yimid qiimaha lagu kala iibsado xoolaha nool. Suuqleyda ayaa waxa ay sheegeen in hoos u dhacan uu jiray bilooyinkii la soo dhaafay, waxaana xoolahaas ka mid ah ariga iyo geela. Geela ayaa meeshii ugu hooseysay lagu kala iibsanayaa, sidoo kale ariga ayaa qaarkiis $10 wax ka yar lagu kala iibsanayaa suuqyada qaar ee ku yaala magaalada Beledweyne. Waxaan wareysi la yeelanay qaar ka mid ah dadka kala iibiya xoolaha ee loo yaqaano dalaaleyda iyo sidoo kale dadka xoolaha ka keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan. Waxaana ay sheegeen in qiimaha xoolaha uu aad u hooseeyo, isla markaana dadka ka yimaada miyiga oo wax ku iibsada lacagaha ay ka bixiyaan xoolaha ay miyiga ka keenaan inay caqabado kala kulmeen qiimaha xoolaha oo hoos u dhacay iyo raashinka suuqyada magaalada Beledweyne oo sare u kac ballaaran sameeyay. Waxaana suuqyada Beledweyne soo buux dhaafiyay xoolo laga keenay miyiga fog ee gobolka Hiiraan iyo gobollada kale ee deriska la ah Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka xoolaha miyiga ka keenay iyo dalaaleyda oo Hiiraan weyn la hadlay.
Soo dhawo, magacaaga ii sheeg. Anaa ku haynayo.
Cabdullaahi Aadanaa la yidhaah.
Cabdullaahi Aadan.
Haa.
Xoolaha ma iibsanaysay mise adaa iska iibinaya?
Xoolaha anaa iska iibina, anaa keenay.
Adaa keentay? Intee keentay?
Haa. Waxaan ka keenay Soona Maxaaseedaan ka keenay.
Maxaaseed, okay. Meeqa neefaa keentay?
10 neefaan keenay.
10 neef.
Haa.
Meeqa iibisay?
Neefkii ugu badnaay 20-aa gaday, 15, $10, 15, 20. Xooluhu suuqu male, way iska tuuran yihiin. Wax hadda gatoo diyaar u ah ma aragno oo waaweyn oo gato.
Oo gadanaya ma lahan.
Oo gadanaa male.
Suuq xumada ilaa iyo goormay jirtay?
Suuq xumadan ilaa labadan sanay jirta.
Ilaa labadan sano.
Ilaa labadan sano.
Laakiin hadda ugu daran.
Haddaa ugu sii xun suuq.
Neefka ugu qiimaha yar meeqa la iibinaya?
Neefka ugu qiimaha yar $10 ilaa $7, xataa neef $5 xataa neefa ah.
$5 xitaa?
Haa.
Xoolo noola $5?
Xoolo noola socdaa $5 ah.
Xoolaha ka waran, xoolaha ma suuq xumadaa keentay mise xoolaha caatee?
Suuq xumadaa keenta, xooluhuna caato waay, abaar waay, mataqaanaa hey hadda sanooyinkan oo dhan abaaray aheeday. Xooluhu cunto cunaan ma helin, waa abaarsan yihiin, abaar buu ay joogaan, xilli abaaraadaa la joogaa. Marka sano oo ay ku caylaanba ma helinba.
Waayahay, maadaama dadka miyiga ku nool hadda ay ku noolaa jireen inay xoolo soo safriyaan halkan keenaan, markaa lacagihii ay xoolahaas ka bixiyaan ay raashin ku iibsan jireen, hadda dadkaas maxaa u xil ah?
Ma Ilaahay baa taas, Ilaahay baa risaqooda dadka haaya, laakiin waxay hadda mataqaanaa hey ay xooluhu ay gooyaan male. Neef hadda $10 laga bixiyey maxay goynaan? Haafku $20 iyo 20 iyo dhowr dollar uu joogaa oo raashinka ah. Loorka masagada aho 40 iyo 50 oo u dhexeeya. Maxaa waxa lagu gataba maleba, xoolihii waxay joogaan male, waxay gooyaan male. 10 neef qofkii soo safriyaa cidda 10 habeenuu ku hay karaa.
10 habeen.
10 habeenuu ku hay karaa. Marka abaartaasaa jirta.
Maxaa codsan lahayd?
Ilaahay baa loo sheegtaa hoo bixi kara.
Maxaa codsan lahayd?
Waxaa codsanaynaa dadweynaha in loola soo gurmadaan codsanaynaa.
Soo dhow, horta magaca ii sheeg.
Ani magacaygu waa Cali Xasan.
Cali Xasan. Xoolaha ma iibisaa, maadaa keenay oo iibsanaya mise waa iska sii iibinaysa?
Maya, anigu soo joogaan, xoolaha waa gadaa, dulaal baan ka ahaa.
Waa dadka u kala dallaashaa?
Haa, nacam.
Waayo, waayadii u dambeeyey suuqa xaaladiiska?
Xaaladda hadda waa maryamaya. Hadda beec ma wanaagsana, waa hooseeya, waa walacsan yahay.
Haye.
Waa kaa.
Ilaa goormuu socda hoos u dhacay?
Beecan hoos u dhacan ilaa 20 beri, 25 ugu badnaan meelahaas u dhacay. Haa.
Dadka suuqleyda ee xoolaha miyiga ka keen waxay sheegeen ilaa sanooyinkii dambe inuu soo nahay, laakiin hadda ugu daran yahay. Neefka oo ugu qiimaha badan oo ugu fiican meeqaad iibinaya?
Maanta hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, laakiin waa soo marnay ilaa 25 beri wixii ka horreeyey. Geela waaweyn 1200, 1100 la gadayey. Waxba sibaan xooluhu waa niyad fiicnaayeen, laakiin hadda xooluhu waa dhacsan yihiin, saacadda taagana waa dhacsan yihiin. Geela dhaqaalka waa 300, 400 meelahaas weeye. Geela kaloo kowaanka waa iska 500. Ariga mataqaana hadda shirkadeedka ahoo 80-ka la geli jiray berga waa lix, maanta waa 60. Hadda arigan qalowga ahoo mataqaana miisaska iyo naaguhu kowaan ka dhigtaan waa 20, 23. Ma badna xoogaa sidaas oo.
Suuqleyda qaar waxay sheegeen in xoolaha qaar $10 la iibinayo.
Qaar $10 la dhiibay miya?
Ay noo sheegeen.
Oo la gaday miya? 10-ka door waa jirtaa, laakiin waa neef dhintay, waa neef aad u hooseeya oo Ilaahay baana la mowt. Haa.
Ilaa iyo rajaynta ilaa ka qabtaan in suuqa uu kor u kaco?
Ya?
Suuqa inuu kor u kaco ilaa rajaynta ilaa ka qabtaan?
Ma waa kacaya insha Allahu tacaala. Ilaah baa Qur'aan ku yidhi fa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra. Haddaad culays aragtana fudeeda ka dambeeya, fudeed haddaad aragtana culays ka dambeeya. Suuqu laba goro waa kacaya, laakiin samari wuxuu rabaa adkaysi. Sax oo xoolaha waa la raraa, oo wananka waa la raraa, oo orgida waa la raraa, waxaasoo dhan waa la raraa, laakiin magaalada dee meel walbaa looga soo safraa, waa xamili weyse. Xoolihiyaa tiradii ka batay ilaa Ba iyo Bakool ilaa mataqaana Etoobiya.
Ilaa Galgaduuda loogu imaanaya, maxaa sii maqul, meel walba loogu yimaadaa suuq baa marka xoolaha tiradii ka batay. Haa.
Hoos u dhaca marka ma tiradaasaa keentay mise wax kale?
Waa iska garanaysaa, tiraduna waa keenaysaa. Wax hadday bataan waa dhacayaan, xilli xagaayana waa la galo, hoos u dhac waa imaanaya, waa qasab.
Xoolaha ka waran, ma macaataa mise?
Ma hadda dhiigoodu alxamdulilah rabbil caalamiin, dayra hadda kama nihin oo waa fiican yihiin, laakiin cata waa iska imaanaysaa. Hadda sanadu aad uma diin, haddana xagay baa la galay. Haa.